Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay markii uu soo gabagaboobay heshiiskii uu dalka Turkiga kula saxiixday ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegay in Soomaaliya ay saaxiib la sii ahaanayso dalka Etoobiya sidii horey u ahaan jirtay. Waxauu sidoo kale madaxweynuhu kusoo hadal qaaday khudbadiisa khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya kala dhexeeyey iyo sida looga gudbay, iyo sidoo kale doorka ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin howlgalka Soomaaliya ka socda ee uu wado Ururka Midowda Afrika ee ATMIS. Waxaana madaxweynuhu uu yidhi:
Ethiopia and Somalia are two neighborly countries.
Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah oo wadaaga dana badan, una baahan in si wadajir ah ay uga shaqeeyaan horumarinta labada dal iyo tan bulshaba. Waxaana doonayaa inaan dowladda Turkiga uga mahadnaqo dadaalka ay ku bixisay hirgelinta wadahadalkan.
Efforts of Turkey. Somalia, as has been, will remain a true friend of Ethiopia.
Soomaaliya waxa ay saaxiib dhab ah la ahayd Etoobiya, waana la ahaanaysaa mustaqbalka siday ula ahaan jirtay si xiriirkan uu sii jiro. Inay sii jirto nabadda iyo xasiloonida gobolka waa muhiimadeenna koowaad ama ugu horreysa si dadkeenu ay u noolaadaan. Waxaa naga dhexeeya dano iyo fursado wadajir ah oo ay tahay inaan ku horumarino bulshadeenna ama danaheena gaarka ah. Soomaaliyana diyaar ayay u tahay inay kala shaqayso madaxda iyo shacabka Etoobiya arrimaha horumarinta la xidhiidha ee wadajirka ah.
Leadership and the Ethiopian people to benefit the opportunities that we had in all aspects. As we said here, we have recognized that the sacrifices that Ethiopian forces made in Somalia
Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo inaan qirsannahay dadaalka iyo dhiigga iyo wakhtiga ay ciidamada Etoobiya ku bixiyeen nabadda Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah kuwa Midowda Afrika sannadaha badan ee tegay. Sidaa darteed, Soomaaliya Etoobiya waxaa ka dhexeeya wax ka badan waxa aan isku khilaafsannahay. Waa in yar waxa aan isku khilaafsannahay, laakiin waxa naga dhexeeya ayaa badan. Waxaan doonaynaa inaan isku dayno wax kastana aan ku bixinno sidii aan u gaari lahayn danaheena gaarka ah, una gaari lahayn xaalad nabadeed oo bulshadeena ay ku noolaato.
Benefits our both people in a peaceful manner.
Gobolkani wuxuu u baahan yahay wada shaqaynteenna. Sida la ogyahana, gobolka Geeska Afrika waa meel xaaladaheedu isbeddel badan yihiin ama xaalada adag ku jirta, khilaafyadu ay badan yihiin. Waxaana Soomaaliya iyo Etoobiya ay u baahan yihiin inay ka gudbaan si bulshadeennu ay ugu noolaato nolol wanaagsan, ugana faa'iidaysano, xataana ay ka faa'iidaan dadka gobolka ku nool oo dhan. Waxaana horyaala fursado badan oo dhanka horumarka ah oo ay tahay inaan bulshadeenna uga faa'iideyno.
And benefit those opportunities.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.